Cabdiqaadir Cabdiraxmaan loo sacaabiyo.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalada Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalada Somtel way ka tisqaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan kana dhegaysataan telefishinka qaranka Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa labadaba. Waxaa barnaamijkan dabcan aanu ku casuunaa ka qayb qaatayaal barnaamijkan ka qayb geli doono, u tartami doono lacagna 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaana dadkaasi ay mari doonaan jaraanjar dheer, taasi oo ay haddii ay gartaan 10 su-aalood ay ku guulaysan doonaan lacagna 250,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddii ay gartaan 15 su-aaloodna waxaa noqon doontaa 750,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddii ay gartaan 20 su-aaloodna waa milyan iyo badh ama 1,500,000 oo shilinka Somaliland ah. Xabad su-aala ayaa jirto 21, taasoo milyan iyo badha. Ugu dambeyntiina 21-ka su-aalood waxa ay noqon doonaan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaa dabcan iyagana aada uga mahadcelinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha oo dabcan iyaguna laba jeer oo waktigooda ka mid a caawin doona ka qayb qaata kastoo barnaamijkan yimaada, halka laba jeer oo ka midana laba su-aalood aan ka saari doono. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal. Waagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka waa Mustafa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Loo saxaabiya Mustafa. Asalaamu calaykum, Mustafa Cabdilqaadir Cabdiraxmaan.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa ku dhowahay, mahadsan.
Mustafa, waxaad tafaasiil iga seenan arday tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha wax kale macluumaad na sii karta.
Anigu waxaan deganahay xaafadda Jigjiga Yar. Waxaan ahay macalin.
Macalin, maasha Allah.
Jaamacadeed.
Waxaad dhigtaa?
Jaamacadaha Hargeysa iyo Golis.
Maasha Allah.
Kuliyadda beeraha wax ka dhigaa.
Qeybta beeraha. Marka markii hore waxaad baratay beeraha?
Ha.
Maxaa ku jeclaatay markaa inaad beeraha barato, ardaydan aad ugu dhiirigelisa?
Wallaahi beeraha waxaan u jeclaaday waxa weeye baahi weyn oo waxaa jira dhinaca beeraha. Dadkuna kuma badno oo waxay aaminsan yihiin fikir khalad oo maaragtay qofka beeraley macnaha ayaabay cay u arkaa ma dadka qaarkood.
Sida.
Laakiin waa waxa markaa dunida horumartay la sheegayo sida Maraykanka oo kale, waxyaabaha ay aada u tixgeliyaan ay horumariyaan waxaa ka mid ah xagga beeraha, oo waxa dhacda xataa waxyaabaha ay beeraan in ay hub kaga soo bedeshaan Ruushka oo kale, oo military askari u badan oo qamadi u baahan. Marka haddii cuntadeenoo kale aynu inagu macnaha la soo baxno, waxaynu noqonaa dad xorriyad dareema. Marka meelaha xorriyadaha la iskaga qabto waxaa ka mid ah in cuntadoo kale lagu hayo, oo adiga arkay abaarihii nagu dhacay oo kale, haddii cunto kaydaanu haysano innagaa isbixin lahayn. Marka waxyaabahaasna markaan arkay waan arkay in beeruhu yihiin wax loo baahan yahay.
Macalin Mustafa, marka waa hawshaas waxaad xoogga u saartay inaad beerahana ummadana wax barto, aadna aad barato.
Aniguna aan barto.
Guul baan ku rajeynaa, inkastoo arday fara badan ay daawanayso haddana, laakiin dee su-aalahan aanay ahayn kuwo jaamacadeed iyo dugsi sare toona iyo su-aalo iska jaranaabaha aqoon iyo reer guuraa iyo miyi iyo degaan iyo waxaasi ay yihiin.
Waa badan.
Barnaamijkan inaad hore u daawatay iyo kale, Mustafa?
Barnaamijka waan daawaday, haa, hore waan u daawaday.
Barnaamijka bal macalin ka waran markaa siduu kula
Barnaamijku waa barnaamij aqoon kororsi baa odhan karaa, oo dhinac kasta, hadday dhaqan noqoto, hadday dhinaca bulshada noqoto, hadday noqoto aqoonta guud ee dunida ka jirta, hadday noqoto dhaqankeenii hore iyo waxyaabo badan aynu ilownay oo aad uu dib inoo soo xasuusiyo. Marka waa barnaamij
Barnaamijka waad la socotaa. Waxaad aada u xusnaataa, Mustafana, laba jeer min laba lagaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuna caawin doonaan haddii Alla yidhaaho, waana ku bilaabi doonaa insha Allah. Macalin Mustafa, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: bismillaah, hooyada magaalooyinka ee Qur-aanka lagu sheegay waa? Hooyada magaalooyinka ee Qur-aanka lagu sheegay waa: ba Madiina, ta Maka, ja Dimishq, xa Cadan.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ta Maka.
Ta oo Maka.
Inaan laba kaa tuuray, dadweynuhuna waa inoogu kaarsan yihin.
Magaalooyinka Qur-aanka.
Umul Qura ee magaalooyinka hooyadood. Ta oo Maka. Go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga u dambeeya.
Waa hagaag, ta oo Maka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mustafe, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: lafaha jidhka aadamaha tiradoodu waa, lafaha jidhka aadamaha tiradoodu waa: ba, 200 oo lafood, ta, 203 lafood, ja, 206 lafood, xa, 209 lafood.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waa ja, 206 lafood.
Ja oo ah laba boqol Iyo lix lafood.
iyo lix lafood.
Go-aankaaga u dambeeya?
Go-aankayga u dambeeya ja, 206 lafood.
Waa hagaag, lafaha jidhka aadamaha tiradoodu waa ja, 206 lafood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Macalin Mustafa, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: maroodigu waxa uu ka neefsadaa, maroodigu waxa uu ka neefsadaa: ba, dhagihiisa, ta, indhihiisa, ja, sankiisa, xa, gacankiisa.
Maroodiga. Su-aasha haddaan isku dayo, maroodiga wuxuu ka neebsadaa waa xa, gacankiisa.
Xa oo gacankiisa. Ina laba jeer in laba kaa tuuriya, dadweynihiina waynu harsan yihin.
Su-aasha waxaan u dhiibaynaa dadweynaha.
Dadweynaha. Waa hagaag. Daawadayaal, waxaan doonaynaa aniga iyo Mustafa inaad nacaawisaan. Waxaanu maraynaa su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaadna waxay ku odhanaysaa: maroodigu waxa uu ka neefsadaa, maroodigu waxa uu ka neefsadaa: ba, dhagihiisa, ta, indhihiisa, ja, sankiisa, xa, gacankiisa. Imise qof ayaa le waxa uu ka neefsadaa ba, dhagihiisa? Imise qof ayaa le ta, waxa uu ka neefsadaa indhihiisa? Imise qof ayaa le ja, waxa uu ka neefsadaa sankiisa? Imise qof ayaa le xa, waxa uu ka neefsadaa gacankiisa? Aada ugu fiirsa, macalin Mustafa, badi dadkaasi gacankiisa hore nidhi bay Ayay nagu raaceen.
Unbay nagu raacay. Markaa waan ku raacayna.
Inaynu ku raacnay inaguna aynu kusii xaqiijinay inaan ku diidaba macalin waa aan Kusii xaqiijina.
Way mahadsan yihiin, waynu sii xaqiijin. Waa gacankiisa.
Waa hagaag, xa oo gacankiisa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Jawaabta su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxaynu odhanaysaa: boqoradda shinnidu shaqada ay qabataa waa, boqoradda shinnidu shaqada ay qabataa waa: ba, in ay biyaha soo dhaamiso, ta, in ay beed dhasho oo keliya, ja, in ay ubaxa soo gurto, xa, in ay malabka macaanayso.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ta, inay beed dhasho oo keliya.
Ta, inay beed dhasho oo keliya. Ku adkaysanaysaa, Mustafa?
Waa ku adkaysanaya.
Waa hagaag, ta oo inay beed dhasho ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa oo ta ah inay beed dhasho oo keliya. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Macalin Mustafa, waxaan soo gaarnay shan. Asxaabigii dilay Umaya ibnu Khalaf waxa uu ahaa, asxaabigii dilay Umaya ibnu Khalaf waxa uu ahaa: ba, Xamse, ta, Jacfar, ja, Bilaal, xa, Abu Cubayda.
Saxaabiga dilay Ubay bin Khalaf. Su-aasha haddaan isku dayo waa ba oo Xamsa.
Ba oo Xamse ah. Macalin Mustafa, inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuba fursada inooga harsan. Umaya ibnu Khalaf.
Su-aasha bal dadweynahaynu dhiibaya.
Anooga mahadcelina marka hore sida inoo caawiyeen. Waa hagaag.
Daawadayaal, annagoo idiga mahad celinaynaa sidaad markii hore noo caawiseen. Shan ayaan maranaa aniga iyo Mustafe. Dabcan waxa aan markaasi doonayna su-aasha naga caawiseen, annagoo idiga mahad celinaa sidaad markii hore nooga caawiseen. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: asxaabigii dilay Umaya ibnu Khalaf waxa uu ahaa: ba Xamse, ta Jacfar, ja Bilaal, xa Abi Cubayda. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba Xamse? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Jacfar? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Bilaal? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Abi Cubayda? Dib aan isugu soo noqono, macalin Mustafa. Badi dadkaasi dabcan waxay nagu yidhahan waa ja oo Bilaala. Aad bay maanta dadku tira badan, ilaa dhowr iyo 30 qof dadku dhaweeyey.
Oo sax.
Saddex qof oo ka midina Abi Cubayda nagu yidhaha.
Ja oo Bilaala baynu ku raacaynaa hadda.
Ja oo Bilaala. Adee macalin, ardaydaasina dadkaasina qaldaan ka warano.
Oo mahadsan.
Hadhowta jaamacaddiina qaarkood kugu yimaadaan iyagoo ardaya.
Ma way mahadsan yihiin, wax dhibaato ma laha.
Hadayna saxaan oo galaaska nagu yimaadaanna waa sii mahadsan.
Way sii mahadsan yihiin.
Waa hagaag, ja oo Bilaala ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Lix, su-aasha lixaad: dowladda adduunka ugu dhulka yar uguna dadka yari waa? Dowladda ama maamulka adduunka ugu dhulka yar uguna dadka yari waa: ba Vaticanka, ta Eritrea, ja Jabuuti, xa Somaliland.
Su-aasha hadda isku dayo, bismillah, waa ba oo Vaticanka ah.
Ba oo Vaticanka ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysanaya.
Waa hagaag, ba oo Vaticanka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa macalin Mustafa, waxaynu soo gaadhnay meelo xasaasiya, toddobaynu marnaa. Asxaabigii murkhaatigiisu u dhigmayey laba qof waxa uu ahaa? Asxaabigii murkhaatigiisu u dhigmayey laba qof waxa uu ahaa: ba Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, ta Cali binu Abi Daalib radia allaahu canhu, ja Khusayma ibnu Saabit radia allaahu canhu, xa Abi Sufyaan binu Xaaris radia allaahu canhu.
Asxaabiga markhaatigiisu dhigmaya laba qof.
Mustafa, inaan laba kaa tuuro, laba jeer baa inoo harsamo.
Laba ka tuuro.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay ja Khusayma ibnu Thaabit iyo xa Abi Sufyaan ibnu Xaarith.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ja Khusayma binu Saabit.
Ja Khusayma Ibnu Thaabit, go-aankaaga u dambeeya.
binu Saabit.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Khusayma ibnu Thaabita ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa macalin Mustafa, sideed ayaynu soo gaarnay. Ururka akhrinta buugaagta ee la yidhaahdo Halkaraan wuxuu ka dhisan yahay gobolka. Ururka akhrinta buugaagta ee la yidhaah Halkaraan waxa uu ka dhisan yahay gobolka: ba Awdal, Togdheer, ja Sool, xa Saaxil.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ta Togdheer.
Ta oo Togdheera.
Ha.
Meel xasaasiyaynu maranaa, sagaal baynu maranaa. Waa hagaag.
Ta Togdheer.
Ta oo Togdheera, go-aankaaga u dambeeya.
Waa go-aanka u dambeeya.
Ta oo Togdheera ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Waa su-aal xasaasiya, waa su-aasha sagaalaad. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad waxayna odhanaysaa: Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Suurat Raxmaan waxay ku soo noqnoqonaysaa, Suurat Raxmaan waxay ku soo noqnoqonaysaa: ba, 28 jeer, ta, 29 jeer, ja, 30 jeer, xa, 31 jeer. Ka gaadhsiina ma akhrina waa inkastay dheer tahay.
Waxa weeye 29 jeer ma ta.
Ta oo 29 jeera. Hal mar baa igu ka harsamaan malaynaya Mustafa inaan laba kaa tuuro.
Ha, ma laba ka tuur markaa.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona. Waxaa isku soo haray ta 29 jeer iyo xa 31 jeer.
Marka ta oo 29 jeer oo ku adkaysa.
Ta oo 29 jeera. Meel xasaasiyaan maranaa, sagaal baynu maranaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Ta oo 29 jeera. Go-aankaaga u dambeeya, Mustafa, aan fursad ku siinaya. Macalin Mustafa.
Ta oo 29 jeer oo iska adkaysan.
Ta 29 jeer. Meel xasaasiyaynu maranaa. Go-aankaaga u dambeeya. Macalin Mustafa, waqtiguna nagu socdaa. Mustafa, go-aanka gaar. Macalin Mustafa.
Ta 29 jeer oo iska
Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Suurat Raxmaan waxay ku soo noqnoqonaysaa ta 29 jeer. Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankii u dambeeyey suuradda go-aankii u dambeeyey xa 31 jeer.
Xa oo 31 jeera. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Suurat Raxmaan waxay kusoo noqnoqonaysaa. Go-aankaaga u dambeeya, codka kor u qaad. Xa oo 31 jeer.
Xa oo 31 jeer.
Waagaag daawadayaal, meel xasaasiya ayaan maranaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Suurat Raxmaan waxay kusoo noqnoqonaysaa xa oo 31 jeera. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad, su-aasha 10aad. Halkan maanta dhan u soconaa meel xasaasiya. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa, Mustafa, su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Markii Cumar binu Cabdulcasiis qabsaday khilaafada, hijriyadu waxay ahayd: ba, 77, ta, 88, ja, 99, xa, 111.
Bismillah, su-aashaada isku dayo waa ja 99.
Ja oo 99-a. Su-aashani waa 250,000. Dadkiina waa inaga dhammaadeen, inaan laba kaa turana waa inaga dhamaadeen. Macalin Mustafa, waxaa isku soo haray macallinkii iyo su-aasha. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: markii Cumar binu Cabdulcasiis qabsaday khilaafada, hijriyadu waxay ahayd ja 99. Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankayga u dambeeyey waa ja oo 99.
Ja 99 ku adkaysanaysaa. Waa su-aal xasaasi.
Haa, ku adkaysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha 10aad macalin Mustafa waxaynu guhi: markii Cumar binu Cabdulcasiis qabsaday khilaafada, hijriyadu waxay ahayd ja 99. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa.
Sax ama qalad, qalad ama sax? Su-aashani waa taan maanta o dhan usoo soconaa lacagtahay. Sax ama qalad, qalad ama sax? Jawaabta su-aashu sidaasi ayay, jawaabta su-aashu sidaasi ayay, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa macalin Mustafa, hambalyo ugu horeyn, aad baan kugu hambalyeynaa. Macalin Mustafa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, inaan 10 su-aalood garanno oo stagekii koowaad ee 10-ka aan markaas u gudubno. Aad iyo aad waqtiga qaaliga ka mahadinayna. Inaynu intaa kala qaadano, nasanno iyo inaad sii wadanaysidna oo go-aan adiga ku yaala. Go-aanka Sii wadanaysa.
Sii wadanaya.
Aada loogu sacabiye macalin Mustafa. Wareegga labaad ee 750,000 kuna, wareegga labaad ee 750,000 aynu wareegi doonaa. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa: mindhicirka dadka dherarkiisu waa, mindhicirka dadka dherarkiisu waa ba 4 mitir, ta 5 mitir, ja 6 mitir, xa 7 mitir.
Mindhicirka.
Sidan u dheeriyay maan moodayna.
Labadaba isku dareen.
Qofku ka dheeraanaya ama mindhicirka.
Ki yaraa ki weynaa la isku daray. Bismillah, wuxuu noqonayaa xa oo 7 mitir ah.
Xa oo 7 mitira ku adkaysanaysaa. Mindhicirka dadka dherarkiisu waa xa oo 7 mitira. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mustafa waa aad buu dheeryahay.
Haa, toddoba, labadaba isku dareen, ki yaraa ki weynaa.
Labadaa la isku daraya. Waa hagaag. Su-aasha 12aad, su-aasha 12aad waxay ku odhanaysaa: dalka caalamka ugu yar waxaa la yidhaahdaa, dalka caalamka ugu yar waxaa la yidhaahdaa ba East Timor, ta Nauru, ja South Sudan, xa Thailand.
Dalka caalamka ugu yar markaa waa jiritaankiisa. Dalkii u dambeeya caalamka waa
May, dhul ahaan ugu dal ahaan ugu yaraanaya marka loo eego bad ahaan. Tii hore dowlad ahaan bay ahayd, maamul ahaan.
Tan
Tanna waa dal ahaan, waa state.
Markaa waa dhulka.
Ha, bad ahaan aba dad ahaan baa noqotay state, laakiin stateka ugu yar.
Stateka ugu yar hadday noqoto waa ba East Timor, qaybta Indonesia ka go'day intaan.
Go-aankaaga u dambeeya. Dalka caalamka ugu yar waxaa la yidhaahdaa?
Nawra, horta nawradaa ma maqalba, laakiin waa ba East Timor.
Ba oo ah East Timor ku adkaysanaysaa?
East Timor. Haa, ku adkaysanaya, ba East Timor.
Ba oo East Timor ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Nauru. Aad iyo aad lagu sacabiya. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka, Sagal Cabdifataax Maxamed. Sagala loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Sagal Aftax Maxamed.
Waalaikum salaam, Cabdisaaq.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Wandhowahay.
Sagal, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad ardayo tahay, adaad guriga joogto, howlaha kale anigii waxaad tafaasiilna siin karta daawadayaasha.
Ardayd markii guri joog baan ahay, waxaanan deganahay xaafadda Suuqa Hoose.
Halkan Bar Hargeysa.
Sagal, inaad barnaamijka hore u daawatay ayaan kale?
Waan daawadahaa, daawadayaasha.
Barnaamijka macluumaadkiisa ka warran markaad daawanayso.
Barnaamijku wallahi marka dee guriga joogto wuu wanaagsan yahay, xitaa markaad halkan fadhiisto aad daawadayaasha kamid tahayba dee wuu fududaya, laakiin halkan markaad soo fadhiisto kulley wax badan baa isbedelaya.
Wagaag Sagal, waxaad xasuusnaataa inaan laba jeer laba kaa tuuri doono, laba jeerna dadweynuhu ina caawin doonaan.
Insha Allah.
Bismi illah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Sagal, dhirta iyo xayawaanka waxa laysku yidhaahaa, dhirta iyo xayawaanka waxaa laysku yidhaahdaa: ba caalam, ta bah, ja noole, xa duunyo.
Waa ja oo noole.
Ja oo noolaa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo noolaa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: calankan waxa leh: ba Sacuudiga, ta Imaaraadka, ja Libiya, xa Bakistan.
Waa ba oo Sacuudiga.
Ba oo Sacuudiga ah.
Haa.
Waad aragtay calankan?
Calanka, haa, calankeena iyo calanka Sacuudiga iyo Sacuudiga.
Waa hagaag, ba oo Sacuudiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: dalka Libiya waxa guumaysan jiray, dalka Libiya waxaa guumaysan jiray: ba Fras, ta Ingiriis, ja Maraykan, xa Talyaani.
Cabdisaaqow, dadweynaha igu dhiib.
Taa dadweynaha u dhiibna. Waa hagaag daawadayaal, aniga iyo Sagal saddex ayaan maranaa. Waxaan doonaa inaad nacaawisaan, anagoo mararkii hore sidaad noo caawiseen idinka mahad celinna. Weydiintuna waxay idin odhanaysaa: dalka Libiya waxaa guumaysan jiray, dalka Libiya waxaa guumaysan jiray: ba Faransiis, ta Ingiriis, ja Maraykan, xa Talyaani. Imise qof ayaa leh ba Faransiis waxaa guumaysan jiray ba Fras? Imise qof ayaa leh ta waxaa guumaysan jiray Ingiriis? Imise qof ayaa leh ja waxa guumaysan jiray ayaa leh? Imise qof ayaa leh xa waxa guumaysan jiray Talyaani? Aada ugu fiirso. Badi dadkaasi cod aqlabiyada waxay nagu yidhaahdeen waxaa guumaysan jiray xa oo Talyaaniya. Inaad ku raacayso iyo inaynu codkooda diidnaa, adaa guddoomiye golo, go-aanka iska le.
Ku raacayna Cabdisaaq.
Ku raacana. Haddayna qaldaan nimankaasi ka war, weliba rag ba u badan yihiin.
Nimanka wayn leynana.
Online wayna ilaaliya, haddayna saxaana waan iska cafidha.
Haa.
Aye.
Ilaahay.
Xa oo Talyaaniya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Afar, su-aasha afraad: asxaabigii ugu horreeyey ee nebiga gacantiisa ku muslimay waxa uu ahaa, asxaabigii ugu horreeyey ee ugu hor islaamay waxa uu ahaa: ba Cumar, ta Abibakar Sidiiq, ja Xamse, xa Cali. Xagga ragga marka la eegayo, asxaabigii ugu horreeyay afartan kumu ahaa ama afartan yaa ugu soo hor islaamay meesha ku qoran, xagga ragga marka la eegayo?
Xamsi.
Codka kor u qaad.
Xamsi.
Ja oo Xamsaa. Inaan laba kaa tuuriyo dadweynihiina waa inoo dhiman yihin. Dadweynaha ma ku celinaa mise labaan tuurnaa?
50-50 kar.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaan isku saaray ja oo Xamsoo dooratay iyo ta oo ah Abubakar Sidiiq.
Xamsi ku hadlaysaa.
Ja oo Xamse ayaad ku adkaysanaysaa, go-aankaaga u dambeeya?
Waa Abubakar Sidiiq.
Codka kor u qaad.
Taa Abubakar Sidiiq.
Ta oo Abubakar Sidiiqa. Waa hagaag daawadayaal, ta oo Abubakar Sidiiqa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan ayaan soo gaarnay isaga masigana. Lacagta dalka Uganda waxaa loo yaqaanaa, lacagta dalka Uganda waxaa loo yaqaanaa: ba rubaabi, Ta gisam, ja shilin, xa qarshi. Uganda mayna arag soo maa?
Maanan arag.
Sariflayaashuna damaba isticmaalaan baadaynu suuqa ku arkay malaha.
Waa ba oo rubaabiya waan filaya.
Ba oo rubaabiya. Dadweynaha inaan laba kaa tuurana malaba inuu arsay man malaynaya hal hal mar sagaal.
Socdaa baan malaynaya.
Go-aanka gaar sagal.
Too gasame.
Ta oo gisama, go-aankaaga u dambeeya.
Too gisame.
Kaasaan ku adkaysana. Lacagta dalka Uganda waxaa loo yaqaan ta oo gisam. Go-aanka u dambeeya isaga.
Too gisame.
Ta oo gisama, ta oo gisama ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa shilin. Gisam, gisam aan le mana Ethiopian Ethiopia. Aada loogu sacabiyo. Aad ba mahadsantahay. Waxaan hadda u yeedhi doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka, Axmed Abiib Aadam. Axmed Abiib Aadan loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Axmed Abiib Aadan, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Axmed Abiib, waxaa tafaasiil iga siisa halka aad degan tahay, inaad arday tahay iyo weliba wixii kale macluumaad noogu dari karta.
Waxaan ahay arday baan arday ka baxday, dhamaystay dugsiga sare.
Maasha Allah.
Magaalada Hargeysa.
Haga degan tahay?
Magaalada Hargeysa.
Hargeysa. Axmed Abiib, waxaan moodaya inay igu lahaayeen Axmed Boorama.
Fasax baan tagay.
Haddana qaldaneen.
Fasax baan.
Fasax baad Boorama ku joogtay?
Haa.
Maasha Allah. Marka adoo Boorama joogaa lagula soo hadlay?
Haa.
Goormaa lagula soo hadlay?
Waxaa la soo hadlay shalay toban.
Shalay adoo Boorama jooga. Marka dugsiyada sare markay imtixaan ka baxeen baad fasax u tagtay magaalada Boorama.
Haa.
Boorama deetana lagala soo hadlay barnaamijka daraaddii baad dana usoo noqotay. Boorama ka waran, sidee ahayd?
Laba magaalo fiican weeyaan oo qaabaysan.
Marka ilaa fasax halkaasaad joogaysaa mise kulaad baad ka timi inaad joogaysaa?
May kol haddaan ka imaan isleeyahay.
Iska jooga la yidhaa. Barnaamijkan hore u daawatiyeen kale, Axmedo?
Haa, waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Waagaag, inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhuna waa Igu ka harsan yihiin, waana xasuunaanaysaa inay labada ugu muhiimsan yihiin.
La socdo.
Waana ku bilaabi doonaa. Bismi illah. Axmed Abiib, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: 20 jir intuu geed ka boodo, 20 jir intuu geed ka boodo ayuu ba daayeer la boodaa, ta horumar gaadhaa, ja dad la tallaabsadaa, xa tala ka boodaa.
Bismillah, haddaan isku dayo jawaabta waa xaadoo tala ka booda.
Xa oo tala ka boodaya. 20 jir intuu geed ka booda ayuu tala ka boodaa. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, xa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: suuradda qur-aanka ugu gaabani waa, suuradda qur-aanka ugu gaabani waa ba qulwallaha, ta alxamdu, ja inaa caddayn, xa idaaja.
Bismillah, haddaan jawaabta isku dayo waa ja oo inaa caddayn.
Ja oo inaa caddayna. Inaa laba kaa turiya dadweynena aynu arsan yihiin.
Haa, waan la socda.
Ku adkaysanaysaa?
Waa insha Allah.
Suuradda ugu gaaban qur-aanku waa ja oo inaa caddayna. Jawaabtii su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex, su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: magaalo madaxda Dimishiq waxay caasimad u tahay dalka. Magaalo madaxda Dimishiq waxay caasimad u tahay dalka: ba Cumaan, ta Yemen, ja Suuriya, xa Gadar.
Bismillah, haddaan jawaabta isku dayo waa ja oo Suuriya.
Ja oo Suuriya. Ku adkaysanaysaa?
Haa, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, ja oo Suuriya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Hasha nirig waliba jaqdo waxaa la yidhaa, hasha nirig waliba jaqdo waxaa la yidhaa: ba igadh, ta hebed, ta hebed, ja hoor, xa intaba.
Bismillah, haddaan isku dayo jawaabtu waa ta oo hebed.
Ta oo Hebeda.
hebed.
Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynuhuna way u ka harsan yihiin. Axmed Abe.
Inaan ku adkaysanayso.
Go-aanka gaadh. Hasha nirig weliba jaqdo waxaa la yidhaahdaa ta oo hebada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, meel xasaasiyan soo gaadhin kala bartamihii. Suuradda loo yaqaano fadeexaddii munaafiqiintu waa, suuradda loo yaqaano fadeexaddii munaafiqiintu waa: ba Tawba, ta Kaaf, ja Huud, xa Yaasiin.
Bismillah, haddaan jawaabta isku dayo waa ba oo tooba.
Ba oo Tawba.
Ah, insha Allah.
Shan baynu maranaa. Laba jeer dadweynaha inuu arsan, laba jeerna inaan laba kaa tuuraa inuu arsan. Go-aankaaga u dambeeya.
Ba oo tooba.
Suuradda loo yaqaano fadeexadda munaafiqiintu waa ba oo Tawba. Go-aankaaga u dambeeya.
Waa ba oo tooba.
Ba oo Tawba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Axmed Abi, su-aasha lixaad: inta jeer ee uu qofku ilmeeyaa waa, inta jeer ee uu qofku ilmeeyaa waa: ba shan jeer, ta afar jeer, ja saddex jeer, xa laba jeer. Su-aal xasaasi ah.
Su-aasha dadweynaha dhigeyso.
Inta jeeree qofku uu yani ilmada isha ilma ka iman karto dhowr jeer ba, laakiin ooyi karo qofka bini aadamka sababo ka ooyeysiin karaa ay iman karaan.
Waa laba jeer. Xa.
Codka kor u qaad.
Xa oo laba jeer.
Xa oo laba jeera ku adkaysanaysaa. Labadaa jeer maxay noqon karaan baa is leedahay?
Markuu dee faraxsan, markuu murugeysan iyo farxadda mar bay.
Ama faraxsan. Labana ka tuurnaa aan kusii xaqiijinaa si aan iskaga hubino xasaasi.
May ku eg.
Xa oo laba jeera. Waa hagaag daawadayaal, xa oo laba jeera ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaas waxaa asaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Inta qaalibkee faraha badan qofka marka isha wax kaga dhacaan, wax kaa soo gaadhaan isha ama inta badan marka murugo iyo wax qofku la kulmo. Su-aasha toddobaad aada u xasuusnow, laba jeer oo min labaan kaa tuuriyad wayaabaynayna weli isticmaalin. Su-aasha toddobaadna waxay ku odhanaysaa: asxaabtii jannada loogu bishaareeyey kii ugu dambeeyey ee dhintay wuxuu ahaa. Asxaabtii jannada loogu bishaareeyey asxaabigii ugu dambeeyey ee dhintay waxau ahaa. Asxaabtii jannada loogu bishaareeyey asxaabigii dhimasho ahaan ugu dambeeyey waxau ahaa: ba Cismaan binu Cafaan radia allahu canhu, ta Sayid ibnu Xaaris radia allahu canhu, ja Cabdilaahi ibni Mascuud radia allahu canhu, xa Sacad Abi Waqaas radia allahu canhu.
Su-aashan laba ito.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isu saaray ta Sayid ibnu Xaarith iyo xa Sacad Abi Waqaas.
Sacad bin Abi Waqaas, insha Allah.
Sacad Bin Abi Waqaas waad ku adkaysanaysaa?
bin Abi Waqaas. Waa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo Sacad bin Abi Waqaasa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 8, su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha sideedaad: qofkii ugu horreeyey ee jideeyey in khasab ciidanka lagaga mid noqdo waa? Qofkii ugu horreeyey ee jideeyey in khasab ciidanka lagaga mid noqdo waa: ba, Haaruun Alrashiid, ta, Xijaaj ibnu Yuusuf, ja, Salaaxuddiin Al-Ayuubi, xa, Xasan Albana.
Ja oo Salaaxudiin Alayuubi.
Ja oo Salaaxuddiin Alayuubiya. Inaan laba kaa tuuro, dadweyne waa inoo harsan yahay.
Dadweyne u dhiib su-aasha.
Su-aasha dadweynaha dhibna. Waa hagaag daawadayaal, ilaa 8 annagu waan soo soconnay iyo Axmed Habiib. Runtii su-aasha sideedaad in idin baahanay aada ugu fiirsada. Su-aasha sideedaad waxay idin odhanaysaa: qofkii ugu horreeyey ee jideeyey in khasab ciidanka lagaga mid noqdo waa? Qofkii ugu horreeyey ee jideeyey in khasab ciidanka lagaga mid noqdo waa: ba, Haaruun Alrashiid, Xajaaj ibnu Yuusuf, ja, Salaaxuddiin Al-Ayuubi, xa, Xasan Albana. Imise qof ayaa le waa ba, Haaruun Alrashiid? Imise qof ayaa le waa ta, Xajaaj binu Yuusuf? Imise qof ayaa le ja, Salaaxuddiin Al-Ayuubi? Imise qof ayaa le xa, Xasan Albani? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen marka hablaha u fara badnaadaan, xagga hablaha la eego, ta, Xajaaj ibnu Yuusuf. Ilaa dad gaaraya 11 qofna waxay nagu yidhaahdeen waa ja, Salaaxuddiin Al-Ayuubi.
Su-aasha laba iga tuur.
Aad baa usii xaqiijina. Laba ka mida ayaa kaa saari doona. Isla labadii aan ka sheegsanayn ba isku soo hadhay. Ilaa 25 qofka dadka badan baa inagu yihi ta, Xijaaj ibnu Yuusuf.
Ta'da badan.
Dadka faraha badan aan ku raacna.
Waa insha Allah.
Ta oo Xajaaj ibnu Yuusufa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Mar kalena aada lagu socabiya hablaha tirada yeelanaysaa. Su-aasha sagaalaad, 9 ayaynu soo gaarnay. Webiga adduunka ugu gaabani waxa uu maraa? Webiga adduunka ugu gaabani waxa uu maraa: ba, magaalada Dakar, ta, magaalada Moshi, ja, magaalada Harari, xa, magaalada Lincoln.
Xa oo magaalada Lincoln.
Xa oo magaalada Lincolna ku adkaysanaysaa?
Waa insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo magaalada Lincolna ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi oo xasaasiya, 9 ayaan maraynaa, baan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 10, su-aashii 250,000 baan soo gaarnay. Mar dadweynihina waa inoo harsan yahay. Su-aasha 10aad waxay ku odhanaysaa: imaamkii weynaa ee Abi Daa-uud magiciisa rasmiga ahi waa? Imaamkii weynaa ee Abu Daa-uud magiciisa rasmigii waa: ba, Muntasim binu Bayruut, ta, Jamaal binu Cuqba, ja, Sulaymaan ibnu Ashcas, xa, Ustan ibnu Xasan.
Su-aasha dadweyne u dhiibin.
Waa hagaag, su-aashan aada uga fiirsada. Su-aashan waxa weeye 250,000 oo shilinka Somaliland. Waa su-aashaan maanta o dhan keed ahaan idinkana idiinsii dhiganayna si aad noga saartaan markay nagu adkaato. Waa su-aal xasaasiya, maskaxda aada u tuujiya. Qofkii aan garanaynin inuu iska aamuso, kii hobaano walow midna ha ahaadee, inaan aada uga fiirsano. Ibnu Cuqba, Ja, Sulaymaan ibnu Ashcas. Xa, Qustan ibnu Xasan. Imise qof ayaa leh ba, Muntasim ibnu Bayruut? Imise qof ayaa leh ta, Jamaal ibnu Cuqba? Imise qof ayaa leh ja, Sulaymaan ibnu Ashcas? Imise qof ayaa leh xa, Qustan ibnu Xasan? Aan isku soo noqono. Ilaa shan qof waxay nagu yidhaahdeen waa Qustan ibnu Xasan. Dad fara badan waxay nagu yidhaahdeen, ilaa 11 qofna Sulaymaan ibnu Ashcas. Go-aanka see badi waa ka aamuseen, xaasidnimo kame, waxay is leeyihiin ninkaa meel adag bay taagan tahay, xaaladuna way adag tahay, ha qaldina.
Hor. Insha Allah waa jow Sulaymaan ibnu Ashcas.
Jawa.
Sulaymaan ibnu Ashcas.
Sulaymaan ibnu Ashcas. Haddii ay 11-kaa qof ina qaldaan, maskaxdaynu tuujin lahaynba waa tiro yar. Halkan baynu soo wada joojinaayo, weynu halkaana keennaa, maxaan ka yeelnaa marka? Iska cafin. Haddii 11-kaa qof ina saxaan oo ay lacagtii noqotana, maxaynu yeelnaa?
Kulley wuxuu ku leeyahay insha Allah.
Insha Allah. Waa hagaag. 11 qof oo ka mida dadka tirada badan ee istuudiyahana la joogaa waxay nagu yidhaahdeen waa ja, Sulaybaan ibnu Ashcas, imaamkii weynaaye Abi Daa'uud magiciisa. Aniga iyo Axmed Abiibna waa ku raacnay. Axmed, go-aankeenna u dambeeya.
Saa ku day.
Ku raacna. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Imaamu Daawud magaciisu waa ja, Sulaybaan ibnu Ashcas. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Imaamkii weynaa ee Abi Daa'uud magiciisa rasmiga ahi waa Sulaybaan ibnu Ashcas. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed Abiib, aad iyo aad baan horta ugu hambalyeynaynaa. Mar kalena sacabkaa loo garaaca lixdaa qof ee meesha adag naga saaray. Maxamed Al Abiibi, barnaamijkani waxa uu noqonayaa barnaamijkii koowaad ee laba qof oo tartamayaali mar qura ay ku wada guulaystaan. Runtii 11-kan qofna hadhowtu baynu si ka yeeli doonaa haddii la yidhaah. Axmed Abiib Aadam, qofkii afraad ee barnaamij ku guulaystaa tahay, isla barnaamijkana qofkii labaad ee ku guulaystaa tahay. Aad iyo aad Axmed Abiib loogu cabiyo, hambalyaan ku leeyahay, aad baana kugu hambalyeynayaa. Iyadoo ay nagu jiraan su-aasha 10aad inay dad fara badan baa stuudiogeena la joogaa, lix qof oo kamid a naga saaray. Waa ku mahadsanyiin, wax bay naguma laha iyaguna haddaynu garanana waynu la soo hadli, dhibaato male. Aada lagu sacabiyo. Axmed Abiib Aadam, inaan halkaa ku kala faataxaysano, dad badanna waa qaateeno inta aynu ku kala tagnay, inaad sii wadatid go-aanku si adigu ku yaalla.
Sii wadanaya.
Sii wadanaysaa, waa sii wadanaya Axmed Abiib Aadan lagu sacabiyo. Wareegga labaad ayaynu u gudbaynaa ee su-aalaha 750-ka xaggooda inu dhaqaaqanaa. Su-aasha 11aad, su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa: khaliifkii ugu dambeeyey ee dowladdii Cismaaniyiintu waa, khaliifkii ugu dambeeyey ee dowladdii Cismaaniyiintu waxa uu ahaa: ba, Cabdulxamiid; ta, Salaaxuddiin Al Ayuubi; ja, Haaruun Alrashiid; xa, Qusaym ibnu Cabbaas.
Ba oo Cabdulxamiid.
Codka kor u qaad.
Ba Cabdulxamiid.
Ba oo Cabdulxamiid, ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, khaliifkii ugu dambeeyey ee dowladdii Cabbaasiyiintu waxa uu ahaa ba Cabdulxamiid. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed Ali, 12. Muraayadda aragga ninkii ugu horreeyey ee soo saaray waxaa la odhan jiray. Muraayadda aragga ninkii ugu horreeyey ee soo saaray waxaa la odhan jiray: ba Ibnu Haysam oo Carab ahaa, ta Nicholas oo Maraykan ahaa, ja Abuqaasim oo Faris ahaa, xa Marcos oo Ingiriis ahaa.
Ba Ibnu Haysam oo Carab ah.
Codka kor u qaad. Ba Ibnu Haysim.
Ibnu Haysam. Carab ah.
Oo Carab ahaa, ku adkaysanaysaa? Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 13, Maxamed Ali, way xaasaasi dhaaftay maanta, ma ogtay? Maanta way xaasaasi dhaafto. 13 baan marina. 13, su-aasha 13aad waxay ku odhanaysaa: dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee shiidaal laga helo waa. Dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee shiidaal laga helo waa: ba Libiya, ta Gadar, ja Baxrayn, xa Sacuudiga.
Ba oo Libiya.
Ba oo Libiya. Dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee shiidaal laga helo waa ba oo Libiya. Ku adkaysanaysaa? Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee saliid laga helo waa ama shidaal ba oo Libiya. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa Baxrayn. Aad iyo aada lagu sacbiyo Axmed Ali, aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, haddii ala yidhahdo maalinta berita ayaynu tartamayaasha kale halkan kasii wadi doonaa. Dabcan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn jirteen ayay gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyay weydiintii aan isoo weydiinay waxay ahayd: waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaallay afmaldahanayaasha beydkani gobayga ahi waxa uu gelayaa ba silan sugan, ta ekeeye, ja qofayn, xa shareero. Waxa ay warcelinta saxdii ku ahayd inuu gelayo beyjka dabcan silan sugan oo ah isbarbardhig laba dhinacoo iska soo horjeedo kale. Waxaa nasiib u yeeshay oo seefarku soo saaray inuu ku guulaysto ninka magaciisu uu yahay Aadan Sahal Jaamac oo lambarkiisuna uu yahay 9199531. Aadan dabcan shirkadduna waa la hadashay, waxa uu joogaa jeelka Madheera. Dabcan waa ciidanka bilayska Somaliland oo dabcan aad aan ugu hambalyeynayno in su-aashaasi kasoo jawaabo iyo aada u wada salaamayna iyaga ciidamada kale kala duwan ee qaranka Somalilandba waxyooda kala duwan. Dabcan shirkadduna waa la soo hadli doontaa Aadan hawsha qaranka u hayo daraaddi, ama halkaasaa lagu geyn doonaa ama dee taliya gaayir baa u guddoomi doona la jooga, haddii kalena waa loo soo diri doonaa. Aduu hawlo badan buu telefoonkiisa ku heli doonaa haddii la yidhaahdo. Marka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Weydiinta caawa aan isoo weydiin doona inta aynaan u gudagelin, waxaan isagana abaalmarin aan siin doonaa mid ka mida macaamiisha shirkadda isgaashiinta Somtel oo ah barnaamijka Hadal oo Hel oo deeq waxbarasho ah oo isagana toddobaad kasta qofka ugu hadalka badan la ama muddo dheer ku hadla telefoonka dabcan abaalmarin la siiyo. Waxaa sidoo kale la siiyaa moobilo casriya. Waxaa nasiib u yeeshay toddobaadkan inuu ku guulaysto Muniir Mawliid Axmed oo jooga magaalada Hargeysa. Muniir studio ay la joogaa baan u malaynayaa. Aadan lagu sacabiyo Muniir, ha kusoo dhawaado si aan hadiyadiisa u guddoonsiinaa haddii halkan jooga. Asalaamu calaykum Muniir Mawlid Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Muniir, Kulanti wanaagsan.
Kulanti lamid ah.
Kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Aad baan ugu dhawahay.
Muniir, waxaa tafaasiil iga siisaa waxaad horta halka degan tahay, ma arday baa tahay? Aniga macluumaad kale.
Anuu arday, waxaan ka baxay jaamacadda Engineering College University 2014-kii.
Maasha Allah. Muniir, ma daawataa barnaamijka Kasmaal?
Waan daawada, haa.
Barnaamijka sidaad u aragtaa horta ugu?
Barnaamijka waa barnaamij aad u xiiso badan, dadka dhalinyarada iyo cid walba, waayeel iyo yarba xitaa faa'iido u leeyahay cid walba.
Waxaad nasiib u yeelatay inaad barnaamijka Hadal oo Helo scholarship waxbarasha ku jirto, isna aan rajeynay inaad gaadho haddii alla idhaahdo.
Insha Allah.
Barnaamijka maxaad macluumaadka haysa sida la socotay?
Barnaamijka horta macluumaad badan ka haysta. Awal barnaamijka mid soo jira, mid awal soo jira wahaayo dee agab guri iyo baabuur oo la bixin jiray way jirtay, laakiin berigaa dee waan ka qayb geli jiray, laakiin nasiib maan yeelan.
Aad iyo aad.
Laakiin
Waxaad ku guulaysatay mobil weyn oo casriya oo dabcan oo laba isku jiraan malaynaya, oo internetkiisii iyo waterletkiisii iyo caterlet wax walba le dabcan.
Insha Allah.
Sidaan rajaynayo waxbarasho badanna kala socon karaysid. Aad baan kugu hambalyeynaya hadiyadaas aan ku guddoonsiin aada loogu saabiyo. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Weydiinta aan habeenkan caawa idin soo weydiinay inaad warcelinta ku samayn doontaan waxa ay noqonaysaa, eega muraayadaha idin hor yaalla. Waxa ay weydiinta caawa idin odhanaysaa: waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, gobaygan waxa tiriye abwaan. Waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, gobaygan waxa tiriye abwaan. Ba Cali Sugulle, ta Salaan Carrabey, ja Xaaji Adan Afqalooc, xa Qaasim. Mar kale daawadayaan idigu celiyo: waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaale, gobaygan waxaa tiriye abwaan Cali Sugule, ta Salaan Carrabey, ja Xasan Xaaji Aadan Afqalooc, xa Qaasim. Warcelinta saxdaa daawadayaal waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822 822 ayaad fariinta ba ta ja xa ku yahay aad kusoo diri doontaan. Dabcan markaasi ayaa insha Allah halkan mobilka idigu guddoonsiin doona. Waxaan aad ugu mahad celinaya akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijkan iyaguna qayb ka ahaa, waqtigooda qaaliga ahna dhowr jeerna caawiyey. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya tartamayaasha barnaamijka oo laba ka mid a maanta ay ku guulaysteen inay gaadhaan martabada koowaad oo lacag dhan 250,000 oo shilinka Somaliland oo marka la isku geeyana 500 600 oo noqonaysa Somaliland shilin. Waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaarta magacyadooda xagga dambe ka soo bixi doonaan. Intaan barnaamijkan lamid ay isugu iman doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo